Jazaaka Allahu khayr aljaza wa axsana Allahu ilayk wabaaraka Allahu fiik. Su-aasha xigta waxay leedahay: lacag ayaan ballan qaaday inaan aabbahay oo dhintay u bixiyo, oo bimacnaa aan u sadaqadeeyo. Xaajigayga ayaan rabay inuu iga bixiyo lacagtaas, ha yeeshee wuu imeermeeriyey oo horey ayuu ii siin waayey. Aniguna been ayaan sheegay oo waxaan ku idhi xaajigaygii aabbahay ayaan ku riyooday, oo bimacnaa aan manaam ku arkay. Haddaba muxuu yahay xukunka sharciga ee beentaa aan u sheegay ninkayga? Falyatafadal sheekhu mashkuuran maajuuran.
Beentu ayadoo been ay tahay, haddana haddii riyo laga been sheego way ka dembi adag tahay. Qof kasta oo riyo uusan arkin waa ku riyooday yidhaahda buu dhahay nebiga, maalinta aakhira laba xabo oo shaciir ama laba geleele isku dheji, ilaa uu isku dhejiyana naarta kale ka bixin maayo. Xaqu waa xaq. Diinteennu uma baahan diin beenbeen loo sheego. Qofku wanaaggaa loo sheegaa, xaqaa loo tilmaamaa. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Hadduu ku meermeeriyey, waxaad awoodi kartaa la bixiyaa. Walow bishiqi tamar buu rasuulku gaarsiiyey sadaqada la bixiyo, jeextimireedba ha ahaado. Maxaa kuu geeyey been inaad u sheegto kaga qaadato? Dhibkeeday leedahay. Rabbigaa u towbakeen. Waayo adigoo qof meyd ah u diraya hadiyad, haddaad been ugu dirta ka waran? Haddii ciqaab ku noqdo ka waran? Haddii dhib aabbahaad u soo jiidda ka waran? Galaas biyo ah haddaad qof siiso maskiinoo ooman, Ilahay wuxuu kaga waraabinaa salsabiil in shaa Allahu tacaala. Wax been loo sheegaanba jirinba. Rabbigeenna ma kelifin. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Haddaan waxaan bixino aan weyno, inaan ducaynaana la amray. Duca ma weyn karnaa? Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiir haddaad ku celceliso, wax kastay uga qiimo badan tahay. Marka dembi weyn waaye xaaladda noocaas ah. Riyo ka beeg sheegitaankeedana waa kabaa'irta dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Ilaah u tooba keen insha Allahu tacaala. Nacam.